Ninan kale qurbaha joogta ayaan la hadlaya. Gadabuursi, reernimada idinku waad ka fogtihiin, midnimada Gadabuursina idinkaa kala kaxeeya. Waayo, qurbaad joogtana waad shaqaysanaysaan, waxaad doonaysaan ciyaal qurbaha, maxay tahay, waddanka joogaa inay maxay tahay dagaalamaan. No qalbi, ilmahan internet maxay ahatay uu ku shubtaba hadduuna haysan ka war, una xaafadoodaba haysan. Markaas adna inaad dambaajisaa doonaysaa, markaasaad doonaysaa idinka inay idiin shaqeeyaan. Idinma shaqaynayaan qalbi, saad doonaysaanna kama helaysaan. Idinkaa sii fogeynaya. Hebel waa la iibsaday, hebel waxbaa la siiyey. Nin Ilaahayba xaaladiisa og yahay oo reernimo u dhimanaya, oo reernimo u dhimanaya ayaa maxay haytay idinkuna aad sii fogeynaysaan. Maxay haytay yaa laga dagaalamay? Dumarka Gadabuursiya Boorama jooga ee gobollada jooga, ma waxaad raalli ka tihiin dhiiggii ciyaalkiina dhacayay ee dariiqa ka qaadayseen inaa la huursado? Miyaad diyaar u tihiin habeenka caawa? Miyaad diyaar u tihiin in la huursado kuwii aad maanta biyaha u shubayseen? Miyaad diyaar u tihiin inay jeelalka Boorama buuxiyaan? Adduunka waa laga mudaharaadaa, meel kastaa laga mudaharaadaa. Ciyaal jeel un lagu gurayo, ciyaal jeel un lagu gurayo, la cabiidinayo un, la aamusiinayo un. No, Gadabursi sidii hore maaha, wuu diiday sidii hore qalbi. No, Gadabursi wuu diiday sidii hore, wuu diiday. Maanta dumarka maanta jooga gobolada jooga hadday maanta soo kacaan, wallahi odayaashaasi way ka baxayaan. Waanu diidnay, waanu diidnay. Dhiigga ciyaalkayaga reeraanu kala xaalaynaa, dawlad baanu kala xaalay. Hanoo yimaadaan, hanoo yimaadaan. Maxamed Cali oo huursan maysid, reer reer ula heshiin maysid, reer reer ula heshiin maysid. Annagaa diidnay, annagaa diidnay. Cali Xaamud siduu soo galaa magaalada Boorama maanta? Siduu u soo galaa? Siduu u soo galaa Cali Ciise? Siduu u soo galaa magaalada Boorama maanta? Cali Huuraala siduu u soo galaa magaalada Boorama? Cali Ciise siduu u soo galaa magaalada Boorama maanta? Cali ciyaalkiisa cunee maxay siduu u soo galaa magaalada Boorama? Siduu u soo galaa? Bilaa damiir miyaanay ahayn markuu Cali Xaamudi hor socsocda maanta? Miyaanay bilaa damiir ahayn ninkii shalay isagoo u dhashay? Weliba reeraha kale waa hiil baanu nahay annagu, annagu hiil baanu nahay. Ninkii u dhashay ee awowyadii ay ku aasan yihiin Saylaca ee siinayay candhaqaawan siinayay, siduu usoo galaa magaalada? Siduu maanta usoo galaa? Siduu maanta suud usoo xidhaa? Siduu maanta suud usoo xidhaa? Siduu u yimaadaa? Annagu hiil baanu ku nimid, hiil Gadabursaan nahay annagu. Siduu ku yimid? Siduu ku soo galaa? Siduu nabad ugu seexdaa? Siduu u soo toosaa? Sidii ciyaalkii Boorama shalay difaacayay ee shafka xabadda u dhiganaya jeel ay ugu jiraan, isaguna siduu u seexdaa? Miyaanay damiir xumo ahayn? Miyaanay dadnimo xumo ahayn? Miyaanay reernimo xumo ahayn? Miyaanay reernimo xumo ahayn? Miyaanay damiir xumo ahayn? No, maxaa qaldan? Shalay miyaad ka maqashay Allaha u naxariista Cali Xamud? Miyaad ka maqashay Facebook bule Allaha u naxariista dadkii dhintay, gobolkaygii maxaa ka dhacay, reerkayagii maxaa ku dhacay, dadkayagii maxay mutaysteen? Miyaad ka maqasheen? Miyaad ka maqasheen? Sababta maanta uu suuri igu soo xidho oo dhiiggii ciyaalkooga ay lacag ugu soo qaataan maxay tahay? Dhiiggii ciyaalkooga sababta ay lacag ugu soo bedeshaan, change ay ugu soo sameeyaan, change macal maxay tahay, fuluus say ugu soo sameeyaan, say u soo qaataan dhiiggii ciyaalkooga, iimaankaa la ka qaad isaga iyo Abu Khaliifaba say u soo qaataan, siday u soo galaan magaalada? Indha adaga ma il kalluun bay cuneen? Miyaanay ceeb ku ahayn intay tolkoodu iman lahaayeen, ay furin kala shaqayn lahaayeen, ay dagaal kala shaqayn lahaayeen? Rag qayrkooga oo dowlado Jabuutiya ayaa raggooga qoryaha Jabuuti maanta qoryihii la qabtay Jabuuti ahaayeen, calaamadii calankii Jabuutiya ku wada yaalay. Dowlad baa reerkooga la dagaalamaysa. Dowladdii iyagu Somaliland isku sheegaysa iyagu la socdeenna maxay tay u dhaqaaqaysa? Maaha Gadabursi labada reer ha loo kala baxaa la. Annagu waan ku qanacsanay maanta, maanta waan ku qanacsanahay oo haddayna naaginay odhanayn reerkii waan ku difaacay, aniguna aan odhanayo berri waan ku difaacay, ay iyaguna maanta ayna naagin odhanayn waan ku difaacay oo qori baan kuu rido waan ku caawiya aanay odhanayn reerihii askartaydu u dhimanaysay maanta aanay odhanaynin waan kuu dagaalamay, aan anu laakiin u dagaalamay.
Oo la yidhi labada reer ha loo kala baxo, oo loo kala baxay, oon anigu sidaa u waray, maanta aan sidaa Ciise u waray, waan ku qanacsanahay, waana ku faraxsanahay. Ay iyagu dawlad wataan weliba qoryihii mana dawladda ceeb maynay Jabuuti ku ahayn? Calankii Jabuuti oo ku wada yaala qoryihii hadhow baan idin soo dhigaya TikTokaygan, miyaanay ceeb ku ahayn? Shalayba xidhiidh walaaltinimo idinka dhexeeyey, maantana safiiraa la kala qaatayoo dhinac baynu ka wada jeedsanaynaa. Gadabursiyo haddaynu nahay beesha Saaqo, ma jirto qalbi, kama wada jeedsanayna qalbi. Calanka maxay tahay? Marna qaranka ha u baqinaa, idinkuna dhinaciina haysta, anaguna dhinac ayagan haysanayna. Waynu halkaas ayay noogu kala joogtaa. Annagu reerkaa waddadaan ku ridnay, idinkuna tu siyaasiyaad baa idinka dhexaysa. Dhul idinkama dhexeeyo. Ciise iyo Somaliland dhul kama dhexeeyo, annagu dhul naga dhexeeya, dhul kama dhexeeyo. Annaga ayaa dhulka, maxay ahayd, dhulka lagu soo duulaya annagaa leh. Somaliland ma leh, reer kalena ma leh, annagaa leh. Awowgay baa leh xuduudkan, awowgay baa leh, waana difaacanayaa. Laakiin maantaan kugu hoos gabada oo qoriga dhinacaynuu wada jeedino oo hubka intaad dhigtaan, dowladdii baynu nahay, hala qarameeyo, allamaya hala quruneeyo, allamaya hala quruneeyo, ma soconayso waxaasi. Male, waa la waayey weyd cusbale, waa la waayey weyd cusbale. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, annaga oo kuu mudhuxnay oo ku dooranay oo madaxweynaha iyagii ahayd baad dhabarka naga toogatay adeer, ood habeen madow ku dhawaaqday adeer, xeerka waa la qabanaya aad ku dhawaaqday, ood Ciise iyo Gadabur, maxay tahay, Ciise oo Etoobiya degan, Ciise oo Etoobiya degan adeer, iyo Gadabursiyo cashuurtiisa la baxaad isku doorsatay adeer. Intaanu calanka usii sidinaaba nasabnimo nagu ah, intaanu Somaliland ka sheekaynanaaba nasabnimo nagu ah, intaasaaba saayid nagu ah adeer, intaas baaba saayid nagu ah oo reernimo iyo gobonnimo aanu dhalanay adeer nagu ah. Anaa ku doortay. Bal waxaad ii sheegtaa naagta Ciise ee dariiq kuu martay, ee jid kuu martay, ee maxay haytay kuu qaday, ee kuu qureec weyday, ee maxay tahay codkaaga ka shaqaynaysay, iisoo sheeg adeer. Anoo Niciimaa iska badaaba cid kale baa tolkaysaa u balfinayay. Cabdiraxmaan baynu wadanaa. Habeen madow baad ku dhawaaqday adeer, habeenkii madoobaa baynu raacnay adeer, habeenkii madoobaa baanu raacnay adeer. Sow Ciise nagamaa dooran? Sow Ciise maa dooran adeer? Maanta runtaan kuu sheegaya. Nimanka haddaba gobolka Awdal kuu matale ee Gadabuursi eed soo dirsanayso waa nimanka u jilicsan adeer, waa nimankii xaabada ahaa, waa niman reerkooga aan qancin karin, waa niman reerkooga aan u hadli karin, waa niman reerkooga aan anfici karin, waa niman jilicsan. Anaa kule soo laba wasiir, maxay tahay, saddex wasiir halkaa kuma hadhin. Ha, Cabdiraxmaan Daahir Aadan waa macquul, laakiin ina Raage waa jilicsan, ina Good waa jilicsan, anaa kule. Wasiir ku-xigeenadu waa jilicsan, agaasimayaashu waa jilicsan. Ragga xaabadeed urursatay adiyo Gadabuursi ba idinkala kaxeeyeen adeer, anaa kule. Gadabuursi waxaa halkaa gaadhsiiyey, waxaa ciyaalkiisa dilay, waxaa halkaa dhigay waa wasiiradaad usoo dooratay iyo adiga adeer Cabdiraxmaan. Madaxweyne ifcaalamiin aan ka jeclaa Soomaali kama dhalanayo, Soomaali kama dhalanayo Cabdiraxmaan madaxweyne aan ka jeclaa. Laakiin maydkii ciyaalkayga adeer hor dhigtay, maydkii ciyaalkayga ayaad hor dhigtay adeer, ayaad saa noo hor daadisay. Kaasaad reer Etoobiya ka soo hadlaya oo Etoobiya gunteeda jooga ayaad Gadabursi ka dooratay. Kuwaasa adeer kuu difaaci maantana qaranka ay Jabuuti kusoo duulayso. Ciise ha difaaca waddanka, annagu Ciisaanu is haynaa. Ha difaaca waddanka Ciise, ha difaaco Ciise, ha difaaco waddanka. Sow maad lahayn Ciise maxay tahay buug ha dhigto? Annaga adeer u diidnay, adu maad joojin, adigu maad joojin ee dhiiggii raggayga ciyaalkayga dhintay dhiiggoogaa joojiyey, rag baana u dhintay, adiguna maad joojin. Aniga annagaa joojisanay. Dhulka waa loo go'ay, waana loo godgalay, rag baa iskale, ma garatay? Adiga amarkaaga xaataa maalintii waad iska tidhun hala joojiya adeere, adiga amarkaaga laguma joojinin, kaasaa lagu joojiya adeer. Kaasaana nimika ku maamulnaa, kii aanu ku joojinay baanu ku maamulnaa. Kii baana odhanaya oday xuno tartiib tartiib u socdo, saa u socda adeer, ha noo soo dirin. Adigu iskeen madashan, adigoo reerkiinina wato, Isaaq wato adeer, iskeen. Xisaab baa inaga dhexaysee, xisaab baa inaga dhexaysa adeer madaxweyne. Adigoo reerkiinii wato, odayaashaadii wata, iskeen. Laakiin Abu Khaliifa ani dadiga muu dilin. Abu Khaliifa waa nin Gadabursiya, Cidiga muu dilin, cidiga muu dagaalin, cidi muu waxayn, waddanka muu joogin. Waa kii Mandheeliga ku maqnaa ee Mandheeliga laga rogayey ee Jarmal ku maqnaa. Kaarkayga caafimaadkaan siiyo, faraw artistaydii buu tegay adeer. May maqli? Kaarkayga caafimaadka intaan siiyo Abu Khaliifa wuxuu tegay, maxay tahay, faraw artistaydii buu tegey. Ma garan? Faraw artistaydii ayuu u tegay adeer, waa kii maqnaa. Laakiin iskeen oo reerka aad dishay eed maxay haytay ciyaalkoogii baabiisay, dee adigu kala xal. Laakiin Abu Khaliifa waa nin Gadabursiyey, muu dilin. Doqonnimo aad u soo dirsatay, doqonnimo isaguna u yimid, doqonnimo uu u dhashay ayuu Maxamed Cali haye ku yidhi: "Reerka iyagii baan u tegayaa, reerka iyagii baan u tegayaa." Doqonnimo kuu yidhi adeer. Ma garatay? Anigoo Boorama jooga ayaa saa u hadlaya. Naag u hadli kartaa miyay jirtaa oo nafteeda u huri kartaa? Anaa kule adeer, dhiiguna biyo ma aha. Kani biyo ma aha adeer, kani biyo ma ahan. Sanadka Gadabuursi ama maxay tahay, wuu cadaabtuu wada gali ama cadaabtuu ka soo wada bixi adeer. Waa intaasoo dhibanba waayaa, waa intaasoo dhibanba weydaaye. Maxay ay tahay, waxaa lagu dhintaa dhegta haddii la jira daloolkaa xadha. Reernimada ilaa ka qaalisan adeer. Xabsi baad i dhigtay, weli wax kama sheegin Somaliland. Waa lay xidhay, kamaan sheegin. Haddana waa lay xidhay, kamaan sheegin. Ciidanka Somaliland baa nabareeye geystay, kamaan hadlin, maan odhan waxaasaa igu dhacay. Haddana waxaan lahaa marna qaranka ha u baqina, marna qarankan aan leenahay adeer. Doqonnimo maaha, doqonnimo ma ahan. Adna waadna garan weyda annagoo qaranka saa hareeraha kuula hayna, qaranka saa hareeraha annagoo kuula hayna ayaa maxay haytay ayaadna garan weyday, ood qiimaha iyaga garan weyday, ood reernimadayada garan weyday, ood dad Etoobiya kasoo hadlaya ku duufsadeen. Maanta anagu reernimadayada furintaa aan ku jiro ayaa iga dhaba, furintaasaan ku jiray Gadabursi haddaan ahay. Qalinkii waan dhigay, qori baan qaatay. Qorigii maanta orda Abu Khaliifo kasoo dhig reerkiina oo suudh xidhoo soo dhawaada, baroo bogasa loo soo kireeyo. Miyaad aragtay gaari dawlade, gaari Boorama laga leeyahay oo soo dhaweeya? Miyaad aragtay? Baroo bogos baa loo soo kireeyey iyo dhaweeyayaal, tukaanka yaraa baa loo soo ururiyey oo loogu soo dhejiyey namada inta 20 20 dollar la siiyaa, sticker lagu soo dhejiyey, stickeraa lagu soo dhejiyey, stickeraa lagu soo dhejiyey. No, no, magaaladan in la isku soo dhaweeyo looguma talagelin. Magaalada rag baa u dhintay, rag baa u xidhan. Abu Khaliifa kamuu hadlin ilmaha xidhan, ciyaalka xidhan kamuu hadlin. Maanta muu odhanin: "War ciyaalka maxaa lagu xidhay?" Dadka mudaharaadka lagu xidho, markuu mudaharaadku dego sawkii la soo dayn jiray, sawkii la soo dayn jiray. Markuu mudaharaadku dego sawkii la soo dayn jiray. Sababta loo haystaa maxay tahay? Ma diintay caayeen? Ma waxbay sameeyeen? Mudaharaad bay ayay maxay haytay ayay ku jireen baa loo xidhxidhay. U xidhnaan maayaan haddaba adeer. Anaa hadda kuu sheegaya, dhagahaana ku qaata. Berri hadday dhaafto, saa dambe xidhnaan maayaan. Jeelkaa la iskugu iman adeer, jeelka ayaa la iskugu imanay. Waa kuwii magaalada difaacaye warafka tuuraya inay xidhnaadaan. Ha ka yaabin adeer, ha ka yaabin. Kuwan waa kuwii warafka tuurayey. Waraf gang baa la yidhaha kuwan. Cid xidhi kartaa ma jirto furinta adeer. Raggan caloosha waaweyne ku garab jooga waxaad ku tidhaahaan rag baa maxay ta ishaynaaye oo furinta jooge, furinta kaale. Gadabuursina waxa ceeb ku ah, waxa ceeb ku ah inay maxay haytay furintaa afar reer oo keliya oo Gadabuursi tagaan ayaa ceeb ku ah, oy soo wada dhaweeyaan inamadayadii calool waaweynaaday. Ilaa raggu taw jaadka un hadday cunayaan inkaari ku dhacday. Nimanka Gadabuursi hadday jaadkuun cunayaan caloosha way ka yaraan lahay. Waxaan jaad cuninoo casarkii seexanaya. Maxamed Cali baan soo dhawaynaynaa. Maxamed Cali ninkii nin ahaa furintuu joogaa. Raggan casarka seexanaya furintuu joogaa, furinta ayuu joogaa. Raggii rag ahaa inama erro waxaan arkaya Hargeysa isku taxay oo maxay tahay walaalkay baabka Burco uu calamo saarsaarayay. Maaha Somalilandnimadu inaad Hargeysa tagta, maaha inaad calanka Somaliland uu baabka Burco ku huwiyana maahan. Inamadii yaryara ee qayrkiinahaa ee magaalada u dhintay kuwii la mid ahaaba ayaa maxay tahay halkaa ku jiro. Annagoo calanka sidnaa haddana maxay tahay Hargeysa inaan taga maaha. Maaha haddaad Somaliland tagta inaad iska xaadirsa Hargeysa maaha, inaad hodheella lagugu casuumo maaha. Aawo inamadii yara saaxiibkaa ee hebel iyo hebel iyo hebel ahaa, hebel iyo hebel, inamadii saaxiibahaaya ahaa mee?
Me no, soomaalinimaduna Hargeysa lagaa waca maahan, kaala in lagu dhaa maahan, maahan. Xaflad in Hargeysa lagugu qabta maahan. Xaflad haddaad leedahay, magaaladaada ku qabso. Ma ahan inaad magaalo kale durbaan ka tunto, taada ku qabso. No, tolkaa $100 ha siisan, anaa kule ha siisanin, ha siisan. Tolkaa $100 ha siisan, 500 ha siisan. Xun baad cuni, wuxuu Ilaahay kuu qoray unbaad cuni. Qof kastoo gadabursiyaan leh maaha gadabursinimadu tu lagaa sasabo maahan, maaha tu lagaa sasabo ma ahan, tu mushaar lagu qaatana ma ahan gadabursinimadu. Reernimada ma ahan inaad mushaar ku qaadato, reernimada inaad guno ku qaadatana maahan, ma ahan sidaa, maaha reernimadu. Reernimadu waa wax dhiigga iyo dhuuxa ku jira oo reernimo laydhaa. Adigoo calankaaga sita, ama ka Awdal State sido ama ka kale ee Somaliland sido, adigoo sita ayaad ra'yigaaga oo dhan ka hadli kartaa. No, ku Awdal Statena inaad lacag ku qaadata maahan, ku Somalilandna inaad lacag ku qaadata maahan. Reer baan hanuun, reernimadii meeday, reernimadii meeday, reernimadii meeday. Xaafadiinaad bariiska la cunaysa haddaad wax kala moydo. No, inamadiina tacsidoodii taalo, inamadii magaaladiinoo xidhan in lagu sasabto, lagu yidhaa haka awal maa laguu yeedho, cabsibaa hadda lagugu yeedhay. Miyaad aragtay? Waryaa, waad soo ololeyseen, maa laydin yeedhay? Waryaa, waa dawladda waad soo dhisteen, miyaa laydin yeedhay? Waad soo tacabteen, miyaa laydin yeedhay? Waad soo dadaasheen, miyaa laydin xurmeeyey? Waan soo daalay, waan maxay tay, waynu ololaynay, waynu wax walba waan, miyaa laydin xurmeeyey? Maanta dhiigga ciyaalkaaga sababtaad ugu tagtaa, cabsi baa lagugu yeedhay. Qofka maanta ku yidhaa waxbaan ku siinaya, cabsi buu kuu siiya, wanaag kuumuu siin. Ka shaqo ku siiya, cabsi buu kuu siiya, wanaag kuumuu siin. Ka maanta lacag ku siiya, cabsi buu kuu siiya, kuumuu siin. Maxay tahay? Ixtiraam iyo wanaag laguma siin. Warya, ha noqon qof la iibsado. Inama yaroo da'yar baa tihiin, ha noqon gabdho da'yar baa tihiin, ha noqon qof la iibsado. Shalay maa laguu yeedho? Miyaa lagu ixtiraamo? Waryaa, inamada tiktokarada reer Somaliland, gobolka Awdal mooye gobol kasta mushaar bay qaataan. Miyaa laydin yeedhay? Miyaa laydin yidhi waa daasheen? Miyaa laydin yidhi waad soo shaqayseen? Laydinma odhan. Maanta markii la arkay inay dad u dhinteen, dad jeel ugu jiraan, qaar baa dhufayska idigu jira, miyaad seexan lahayde? Soo Ciise Waraaba maxay haytay muu soo galeen? Maxay tay Salal? Miyaad seexan lahayde? Rag baa difaac idinku jira. Raggaa maad maxay haytay jaakeedada u qaadaan ood kabaha u ururisaan ood maxay tahay bariiska u karisaan haddaydan qori qaadi karin, oo maxay tahay raggiina aad biyaha usoo dhaamisaan? Waryaa, intaad Hargeysa tegaysay, raggaaga dhufayska ku jira maad biyaha usoo dhaamisid? Miyaad kabaha u ururisid? Waryaa, miyaad reernimadaada ku egaatid? Shalay xisbigu sanad buu dhisan yahay, maxay.